Waa kana, asxaabteed qaaliga ah, sidaanu kusoo baxay markaa soo dhameynay icunkii ciida, icun iyo calaanji faarahan yaa carafta. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu kusoo baxay. Qaarna waxaa mariyey sacfaraan, qaarna waxaa mariyey qaxwo. Waa ujeedaan moo, qaarkan qaxwa mariyey, qaarkaasna sacfaraana mariyey. Insha Allah sidaan u haweynay aan isla daawano muuqaalka oo fuule dhameyso, ka faa'iidaysi wacan. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami guys, meel walba dunida caalamka ka joogtaan. Waa miskiintii reedini Sufi Cabdullaahi. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo cicun. Meesha waxaan ku haystaa kiili bar oo sokor ah. Sokorta qaaraa soo shiitay, qaarka kale weliba anigoo hoosha haya niyada dig eegi soo dhahday. Waxaan dhahay asxaabtaadan ugu faa'iideey sidaas la ajigeeda. Marka waa kanaa sokorta oo cicunka laga sameeyo. Chamber waa la shiidaa, haddii kale iyadoo dhadhan ah ay kasoo muuqanaya icunka. Si ay saas kugu dhicin, sokorta iska shiid, budo iska dhig. Badankiisa ani hada waa shiiday oo waxaan ku shubtay beeshinka. Beeshinka uu igu diyaarsan yahay. Kan kalena waa tan ujeedaan aan shiidayo, makiinada cabitaanka ku shiidanaya. Waayo markuu sokorta ku shiidan yahay, sokorta iyadoo boodar ah wadamadaas in laga helayo jeclaa, laakiin Soomaaliya sokorteena anaga caadi dhadhan waaye. Burka iyo sokortan inay isla ekaadaan waaye, ay isku mid ahaadaan, sababtoo tahay wax biyo ee laguma qaso ay bahashaaneyta. Haddii la dhihi lahay sokorta way dhalaale, wax biyo eh laguma qaso. Waa kana sokorta, sida ujeedaan saasay kusoo baxday. Sokorta saddex qeyba u kala shiiday, saddex maraa kala shiiday. Marka labaad heel fiican aa ku shiiday, maasha Allah, si uu iigu soo baxa cunka caraf. Waa ujeedaan, waxaan oo dhan waa kiilo iyo bar oo sokor ah aan shiiday oo sidaan kusoo baxday. Muuqaalka asxaabteeda qaaliga ah like noo saara, subscribe-kayga daadan kamid ahna subscribe saar, gambaleelka on ka dhigo, noo sii like garee, noo sii share garee. Fikirkaagana commentiga quruxda badan leh waa nala wadaagi kartaa insha Allah, xor ah u tahay. Sida ujeedaan asxaabteeda qaaliga ah, heel fiican oo ku shiiday. Heel iskaga shiid sokorta madaa shiidanaysid, heel iskaga shiid. Heelka iyo sokorta hadhow lagama yacni ma kala saari kartid. Heelkana buru kuu noqonayaa, carafna wuu kuu noqonayaa. Kiilo iyo bar markaa sokor cabirta, haddana waxaa cabirinayaa kiilo iyo bar oo bur ah. Sokorta iyo burkan inay isla ekaadaan waa si uu kugu soo baxo hadhow wax yaroo isku dheeli tiran oo macaan badan oo caraf badan. Waayo qiyaas la-aan maba socoto bahashaneyti, qiyaasay u baahan tahay. Waa ujeedaan kiilo iyo bara cabirtay, waa isku daree. Waxa biyo makaa rabiyo, wax kale kaama rabiyo, bas burkaas iyo sokortaas, vanilla yaraa ku darsanee, carfisa ku darsanee, heel yaraa ku darsanee, waa qasanaysaa. Waxaa ku dhahay ishcalaa, maasha Allah tabaaraka Allah, cunistiisa xataa ma ka daaleysid. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay. Si fiican markaa isku dhex geliyo burka iyo sokorta. Sorry asxaabtayda qaaliga ah, waa yara sexday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yani burka iyo sokorta si fiican markaa isku dhexgeliyo ayaan ku shubanaynaa saliidda insha Allah. Sidaas la socda. Marka hore isdhexgeli burka iyo sokorta. Burka iyo sokorta kala gaar ah ha ku shubay saliidda. Waxaa ku darsanayaa carfiso. Waxaa ku dhahay cunka dhan caraf. Bismillah, maasha Allah. Markaad duweysid waxaa lagu leeyahay guriga maxaa laga duwooyaa oo saan usoo carfooyaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Waxaa hadda ku darsada carfiso waaye. In la eg adiga qiyaasta sameysanaysid aa muhiim ah. Anina marka qiyaasta sameynaya aa ku daray, waa soo cabirtay, intaas unbaa ku darsada. Adi hal qaando kama badna waxaa ku dar, sababtoo tahay marka hore waxaa ku shiidanay heel. Waa kaa, waa ujeedaan maano beeshinkan sokoraa ku jirta yaa isdhahay. Sokorta iyo burka inay sas isla ekaadaan oo la kala saari waayaa la rabaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, saliidda bakeeriga ku cabiranayaa, kiilo iyo bar oo bur ah. Adi 4 bakeeri oo sokor eh waa qastaa. Afar, sorry, sokor kulaa, 4 bakeeri oo bur eh, 4 bakeeri oo saliid eh. Hadalkiyaaba isdhaadhaafay, sorry. Waa ujeedaan, saliiddii cabiraneynaa, afar xabaa ku shubanaa. Marka hore saddex baa ku shubanaa, waa qasaa, halka afraad gadaala ugu darsanaynaa. Waa ujeedaan moo.
Saddex xabaa ku shubay, saddexdan xabaa horta ku cajimaa, waa isdhexgelinayaa. Saddexdan kadib halka afraad gadaala ugu darsanayna insha Allah. La socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah. Ha iga ilaabina inaad like ii saartaan muuqaalka. Like-ta aaday muhiim iigu tahay, aadana mahadsantihiin sida quruxda badanna aad mar walba ii dhiirigelisaan iiguna xirantahan. Ilaahay subxaana watacaala ajri iyo axsanaad ha idinka siiyo aan la soo koobi karin. Aada mahadsantiin walaal qurux badan oo i garab taagan Ilaahay subxaana watacaala isiiyey ama had iskale, waana idin jeclahay mar waliba. Asxaabteyda qaaliga, si fiican isku dhexgeli. Bakeeriga afraad markaataa u baahanahay. Marka ada liitar saliida maka badna, sababtoo taa bakeeriga ruwac weyna leh waa lama rubac nus liitar liitar waay. Hana ka badinin saliida, hayaas uu qaso. Waa ka bakeeriga afraad saasa ku dhameynay. Yaa waa maskiintii yareed oo Inisif Cabdulaahi oo idin leh. Kusoo dhawaada icun iyo calaanji caloosha igee. Waxaan ku dhahaa faarahan hadaa bartid, qaxwada yar u samaysatid, waxba lagaama qaban karo ku dhahay. Bismillah, maasha Allah. Muhiimadda inay saan u kuusanto waa ma jeedaa. Si fiican isuu dhexgelinaya insha Allah. Weli inaa isdhexgeliyo ood qiiji waaye. Kaamirada xataa inay wax duubaysa iyo in kale laba shakiga aheed aa ku dhahay, waayo meelaa la iska saaray wax qasoowleyba la galayba. Haa, marka insha Allah buskudkan haddaa rabtiin commentiga igula soo wadaaga sida loo qasaayo, waa idinla soo wadaagaa insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa idin soo gelinaa qumba caanoo kaleete, kulli waa idin soo gelinaya insha Allah. Inaad ka faa'iidaysatiin jeclaa wax walba aa sameynayo oo markaas guriga ani aa ku sameysanayo, walaalahay quruxda badan inay guriga ku samaystaan aa jeclaa ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Sidaas darteed aan kusoo duubay. Almuhiim waa kaa inuu saas kuugu kusmo waa majeedaa, inuu saas kusoo baxa waay. Wiilkaygii anaa is haysanaa daay mudaynay isku haysanaa. Marka weli waa raqayaa, yacni waa isdhexgelinaa, si fiican aa usii isku dhexgelinaa. Bis saliidna ma igaga baahna, cunkeena diyaar noo yahay. Haddaa rabtidna waxaa jirta geedaha buskudka ku imaada ma arkin oo sharxaadka ah, kuwa waxaa jirta oo icunka loogu talagalay oo yaryariis ah oo buskud loogu talagelin. Waa idin tusinayaa, kuwaasna waa ku sameysan kartaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye cunka icun inuu yahay. Waxaa lagu dareemayaa naqshada ah koow kusoo aragteen hor dhaca ma ujeedaan. Kuwaana lagu sameeyaa yaryariis waa cunka loogu talagalay, cunka ku sameysanee hadaa rabtid waa kaa. Laakiin ani gacanta ku sameysanayo waaye, gacantaaba ila dhib yaraatay aan ila qurux badnaatay. Kuwaanba ma yareystaan, way qurux badan yihiin, naqshad qurux badanaa kusoo baxeyso. Laakiin waxaa diidayaa halaha rafaad iyo dhibkaas iyo weelka caagu ku dhegaya ma ujeedid, si qurux badan oo asiba kusoo baxaa, saas kusoo baxay. Laakiin aniga marabi, waxaan rabaa caadi. Saxanka waxaa soo marsaday wax yaroo saliid iyo wax yaroo bur ah si uusan iigugu dhegin. Kis saliid iyo kis buraa mariyey, saxankaa ku safaneynaa. Marka waa kaay gacmaheyga. Marka waxaa marinayay saxanka, waxaa marinayay saliid aa marinayay gacanta. Marka saliida ilaheeda aa geliyay, wixii biyo ma lagu qasay moo asigana saliidaa lagu qasay, wuu wareeri dhooyaa. Halkaa marka asxaabteeda qaaliga ah, adi hal ilaa iyo saddex ilaa afar aa idin tusina, kadib waa soo dhameynayaa, sababtoo haddii kale muuqaalka noogu sii dheeraanayo moo, si uusan noogu dheeraanin. Marka soo dhawaada idin leeyahay walaalay qurux badan aan aadka u jeclahay. Meel walba dunida dacaladeed iga daawanaysaan, Cimri dheer iyo caafimaad igula jooga, igu daawada idin leeyahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Kuwa ciidda caafimaad ku gaara Allah inaga dhiga. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Yaa soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan leh, walaalahayga, yaa faamilka Xaliimo, soo dhawaada idin leeyahay. Meel walba iga daawanaysaan, Ilaahayna idinku cizo, idinku sharfo. Waa sharfan tihiin, akhyaar sharafanaad tihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa ka asxaabteeda, icun quruxdiisa waa naqshadiisaan waa dadaa intay fidiyaan ee waxay ka dhigaan ujeedadooda saas kusoo baxaa, waxay ku gooyaan dabool ama fur. Waa soo dhameynaa, waa soo buuxinaa saxanka, isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa ka asxaabteeda qaaligaa, waa soo dhameeyey. Wax yar oo waxaa qastay ii sheegay sacfraan eh. Sacfaraankiyaa rabaa marka inaan ku sharxo. Waa kaay sacfraanka, waa kaay baaquligaasa ku qastay. Hal qaando oo sacfraan ah qastay. Laba saxan waxaa ka dhigayaa sacfraan, laba saxan waxaa ka dhigayaa qaxwo. Marka siduu kusoo baxayna muuqaalka horaaba usoo aragteen, aan iyo wiilkayga ku dhex rafanoono. Marka waa ka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Ani foorna banaanka uma raadsanayo, wayna foorna way guriga ii taallaa. Inaa aragteena jeclahay, I hope aadna ka faa'iidaysateen. Haddaysan guriga kuu taalin, foornadaas guriga keenso, sababtoo taa ilmaha buskut yar, doosho yar, wax walba iskaga duwanaya, wayna ku anficaysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka faa'iidaysateen. Waa kaa, soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. Noo share gareeya, like-tiinana muhiimay noo tahay, like-taa naga hilmaamin. Wixii fikirkiina inahna commentiga xurootiina idinkaa iska leh yaa kubaashaala. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kaay oo soo dhameynay. Asxaabteeda qaaliga ah, naqshada kale oo qaxwadana waa kaay. Hal qaando oo qaxwada karsanay sidaa qasane, saasaa ugu sharxanaysaa. Waa kaay labada naqshad markaa isku dartid wuxuu noqonayaa qurux miiran, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynayaa marka inaad ka faa'iideen muuqaalka ood ka faa'iidaysateen, ugu maarmaysid inaad foorno lacag u dhiibatid laguu soo sameeyo, aad gurigaaga ku sameysan kartid. Ee cun macaan badan oo caraf badan oo qofka u dhigtid cunistiisa uusan ka daaleynin, maasha Allah, oo qalbiga uu kaaga duceynayo. Ka asxaabteeda qaaliga ah, saana lagu dhameynayaa. Gabadheydii aniga meesha ku rafanoon iyo wiilkeygii yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intii haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, intii haysatana Allah u barakeeyo insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, saana ku dhameynaa, foornada gelinayaa bacdu soo duboona. Siduu kusoo baxay waa ila aragteen. Aadaan u mahadsantiin muuqaalka haddii ilaa xilligan ila soo gaarteen, waan idinkeyga mahad celinayaa. Qaxwo yaraa meesha ugu dhibicda gabartii ay tirtiroosaa. Ilaahay ii dhaafo, Allah ii xafido oo owlaad Allah noo wada barakeeyo dhammaanteena insha Allah. Waa kaa asxaabteyda qaaliga ah, foornadii ku xareynayaa oo ujeedaan moo yaa albaabadiisa loo xirayaa insha Allah. Guys, muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.